Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Arliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheen sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib maalmahan waxaan bartay qasqas iyo qulubaagedis. Qasqas iyo qulubaagedis waxaan ka wadaa waxay mar hore iigu dambeysay oo ahaa sheekooyin aan isku qaldi jiray oo midba mar soo din jiray oo dadka qaar ku wareeri jireen, inaan dib u soo celiyey. Taasina xoogaa in laga fiican yahay waa ogahay. Qisadeennii hore, wiilkii 14 jirka ahaa, waynu ku noqonaynaa. Qaybtii ugu dambeysay inoo mareysay sida aan jeclahay. Waxay inoo mareysay gabadhii oo wiilashii qaar keensatay, walaalaheed dhaleen iyo walaalaheedba, ganacsato weynna noqotay, gobolkiina laga yaqaan, qof fariidahoo la yaqaana noqotay, qof ay dadku yidhaahdaan alla heblaaye, heblaaye kale miyaa la helaya, heblaaye ay yidhaahdaan bay noqotay. Waxaa kaloo jiray nin baa guursaday, sida aynu ay caruur u dhashay, sida sheekada ku jirtay. Ninkaasi waa nin macallin ahaan jiray. Berigii marka hore oo macallinka ahaa oo dowladdii hore ay jirtay, Maxamed Siyaad Barre, ayuu ninkaasi macallinnimo wuxuu kasoo noqday isla gobolkiisii. Markii horeba intuusan xoroon oo jaamacadda ku xiroon buu muddo dhowr bilood xagga kasoo dhigayo. Gabar yar buu isku laabayo, waxay u dhashay laba wiiloo mataana ah. Mataanihii oo niman waaweyn ah baa jooga marka xaggaas. Islaantaani kuwaas, gabadhaani kuwaas garab bay u yihiin. Hooyadood iyo iyaguba uma aragto naag ninkeedu waa hore qabi jiray oo magaranaysa uma aragtee. Nin baa guursaday wiilasha hooyadood, nin waxaa guursaday iska nin maaragtay iska bahalkii ah, iyaduna qaad iyo waxbay gadaa. Isaguna ninku dee waa nin iska moryaan moryaan, sida kale haddaan u dhigno. Marka waa daday aada uga warqabto oo wax badan tarto oo aada iyo aad ay wax u tarto gabadhu, oo mansabka iyo magaca ay wiilashaasi markaa magaalada ku dhex leeyihiin waa midaan hooyadoodna gaarsiin, aabahoodna gaarsiin, adeerkooda hooyadood qabo oo caruurta badan u dhashayna uusan gaarsiine, gabadhan ay gaarsiisay. Walaalaheedkii tubaakada cuni jiray toos isaguna waxay samaysatay baabuur waaweyn bay leedahay gabadhu oo gobolka yimaada. Baabuurta ina hebel baa la dhahaa, baabuurtii heblaayo. Ninka magaciisa lama sheego, ninkii macallinka ahaa oo isaguna gobolka u dhashay lama sheego. Waxaa mar walba la sheegaa oo lasoo celceliyaa waa gabadha magaceeda, waana runa xoolaha gabadhu iyadaa iskale. Asal ahaan haba ka soo jeedo saaxiibadeed. Gabadhu waa gabadha noocaasa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii marxaladahoodii baa la soo gaaray. Walaalaheedii kale oo baadiyaha jirjiray baa u yimi qaarkood. Wiilashii walaalaheed dhaleen labo iyadaaba la soo wareegtay. Labadii ay awalba koran jirtay oo guriga kula noolaa toos bay ula soo wareegtay. Wiilashii kale oo walaalkeed dhalay, curadkii uu dhalayna, iyagana Waa u yimaadaan. Si kasta ha ahaatee, mid walaalkeed dhalay oo curadkii ahaa walaalkeed bay nimankii isqabteen, sababtoo ah sheekada wuxuu maqlay ah bakhaarkaas weyn oo suuqa ku yaalla awowaha baa lahaa, aabbaha baa gedi jiray, intaan aabbaha la dilin aabbaha baa gedi jiray, adeeradaa baa gedi jiray, idinkaa iska lahaa. Sheekadaasuu maqlay, arrintaasaa macnaha qalbigiisa ka buuxda. Nimankaani magaaladay joogaan, awowayaashiis iyo waxay dhaleen oo niman adeera ugu aadan oo aabbihii ilma adeertii ruma ah. Cunugaas waxa xoogaa la qurux badnaan weyday inuu cidlo istaago oo isagu waxa hooyadii iyo hayso eedadii waxay siisay iyo inuu meeshaas uu isaga qanco. Reerabti fiicanna waa leeyahay, warbixintii oo dhan magaaladana wuu hayaa. Cunugu marba geeli buu isa soo geliyaa, qiiq nimankii irbad ku noqday. Magaalada waa kaga magac badan yihiin, waa kaga maamuus badan yihiin. Boolis iska ciyaal xaafadeed oo reera baa jira. Dam waa la qabtaa ninkan, abtiyaashiisa u joogo, abtiyaashiisa soo daaya. Laakiin cunugu irbad buu ku noqday ku taagan oo meel ay ka galaan ay laayihiin. Macnaha qaati billah yaa naga dhacsada iyo cunuga miska dilaa iyo sheeko noocaas. Marka cunugan rag baa la dhashay, haddii la dilo sheekadu xaal noqon mayse ee waxaa laga yaabaa inay noqoto in aaro aana ahaan laysu aaro aaro iyo arrin noocaas. Dhinaca kale waxaa yimaada adeeradii baa yimaada oo baadiye ka yimaada iyo saddex ka yimaada xagga dad waaweyn bayna noqdeen oo markaan niman 30 ilaa 19 jir u dhexeeya weeye nimanku, niman sahlan maaha, waana gurguursadeen oo carruuray leeyihin. Macalaa kan irbadda ku ahi laba carruuruu leeyahay, wiil iyo gabar buu dhahay. Wixii adigu waa og yihiin sheekadu ciyaalkii yaryaraa ay jiqiiqisan jireen maaha, laakiin xaaladdu uun waa adag tahay. Odaygii ugu weynaabaa wuxuu yidhi wiilkaa yarka ah nimaya waynu iska qancinno. Wiilkaas yari wuxuu ogaa, wuxuu maqlay aabbahaa baa lahaa, marka in aynu qancinno maahaane. Wiilku marka maadaama eedadiis ay ganacsato tahay, hooyadii ay ganacsato ahayd, meel bakhaarkooda kasoo horjeeda oo luuq ah, luuq baa hooyadii wax ku gadataa. Halkaasaa dhibaato ku haysee. War niman yahow, odaygaa ku tala bixiyey qolkaa geeska ah oo qolka yara oo ninku uu dhowr iyo tobanka sano degan yahay, aynu nidhaahno nin yahow meel ka doono, isku waxna waa gadaane, hooyadii aynu qolkaa dejinno, wuu qancayaa ninkaasuu naga qancayaa, kira la'aanna ha lagu dejiyo. Taladaa waxaa soo jeediyey odaygii reerka u weynaa oo cunugaana awowgu ahaa. Waa laga diiday. War nagala tag baa layidhi, waalida adigu kan weynaa lacagtiisa qaadatay sii baa layidhi, maanaa aniga kayga siinaysa, ilaa xooluhu xoolo la boobay oo la kala qaatay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay wiilashan maanta qaarkood 40 jirka yihiin, qaarkoodna ay yihiin 10 jirada oo odayaashan dhaleen, waa 40 iyo 10 inta u dhaxaysa. Mid walba wuxuu ku caqlisaday iyagoo bakhaaradan leh, iyagoo guryahan leh, iyagoo magaaladan nus leh bay ku caqlisadeen.
Maba garanayaanba xoolahan dad baa lahaa, iyagu inay leeyihiin oo keliya bay ku fikirsan yihiin, cid kalaa lahaydba qalbigooda kuma jirto. Sidaa darteed odaygii taladii waa laga diiday. Muddaa la joogay marka, sanad iyo bara. Wiilkii yarka ahaa oo walaalkeed Cabdikhadar uu dhalay, kii ugu yaraa uu dhalay, ayaa wuxuu gaaray 19. Waa wiil yar oo firfircoon oo bala ah. Gabar yar buu inta guursadayba uur baaba loo leeyay. Dhag wiil baa loo dhalay, iyadaa sidata marka. Walaalaheedii waxay meelaha ka helaan iyo kulli waa gabdho yaryar, waxba iyadaasaa u qaadanaysa. Qofta hantida lena waa tahay, kuwaana garabka ay u yihiin, laakiin waa ciil qab, ciil bay qabtaa, ciil bay qabtaa. Silicii ubadkan soo maray bay og tahay, walaalaheed dhibaatadii lagu sameeyey bay og tahay, iyada tii loo geystay bay ka warqabtaa. Macnaha qof waxaa ku qancaysa ma aha iyo nolosha. Kan markii wiil u dhashay, gabadhii waa u soo hoysay, reerkii bay lacag siisay, waa u hoysay, gurigii bay soo degsatay. Uur kalena loo leeyahay. Bay tiri maanta waa maalinkii iyo weliba marxaladdii iyo markii aan sugayey. Talay isugu yimaadeen. Waxay tiri waa tegaynaa inteena halka joogta. Ninkeediina fikirka waa uu la qabaa, waa tegaynaa, waxaynu tegaynaa magaaladii. Markaynu magaaladii tagnana, annagu dadkan wax allaale iyo wax aan ka rabno oo kale ma jirto, waxaan ka rabnaa hantidayadii. Rag bay wadataa. Waxaa ku jira wiilay dhashay oo 16 jir ah oo ay cuqdad iyo wax ku barbaarisay oo dhiblowna ah, sidiisaba nin iska dhib badana, waa yaryahay, laakiin 16 jir hana qaaday oo guri barwaaqa ah ku koray weeye, qoriqaadna ah, aanna ahayn ciyaal bucbuc, nin dhib badana. Waa la soo baxay, magaaladii baa la yimi. Haddii magaaladii lasoo caga dhigtay, xaafad iyadu waxay samaysay guri bay gabadhii dumaashideeda ahayd ahaan jirtay oo carruurta waaweyn dhashay bay waxay tiri guri ii dhis. Guri bay magaalada gees ka gadatay, guri weyn, gurigaasaa leedahay. Marka gurigii oo gacanta laga jaray iyo wixiiba isku soo aaday, gurigeedii bay iska soo degtay. Rag bay wadataa, nimankii bay dirtay. Wiilashii walaalaheed ahayd oo reer baadiyaha ahaa, walaalaha ay ahaayeen baa yimi. Kuwii calaa iyo kulli xaal meeshii waxay isku heleen ilaa 11 nin oo qori qaada. 11-kaa nin waxaa ka mid ah laba wiil oo uu ninkeedu dhalay oo mataana ahaa, oo iyada caruurteedana ka waaweyn, ma garanaysaa, la fac ah, si kale haddaan u dhigo, la mida la da' ah wiilashan waaweyn oo ay dhaleen walaalkeed uu dhalay, walaalkeeda curadka bay la da' yihiin. Waana laba nin oo mataana, waana niman dhib badan. Gabadhan ama eedadoodna ay wanaag badan u tartay oo magaca iyo mansabka iyo maamuuska ay leeyihiin. Mid baa u yimiyo lacag bay soo siisay oo baabuur yar buu wataa, baabuur yar buu gatay oo magaalada kaga dhex shaqaystaa, iyadaa u gaday. Aabbihii ma siin, mana haysan, laakiin waxa u gaday islaanta. Marka islaantan iyo waxay u sheegto baa ku qufulan labadoodaba, sababtoo ah magaca iyo mansabka magaalada ku joogaan. Hooyadoodna kuma laha oo qaad bay gadaa, aabbahoodna waa Nin maaragtay aabbahoodna dee waa ninkan aan la joogin, laakiin adeerkood oo magaalada la joogay oo hadduu wax haysto ay wuxuun dee kasoo gaari lahaayeenna, waa nin isaguba xaalkiisa Ilaahay ka warqabo. Nin wax haystana maaha, waa nin iska hooyadii qaadka u qaado, si kale haddaanu dhigo nooca loo yaqaano ruubaa raqada weeye, oo waxba haysan, iyadaa caruurteeda korsata, iyadaa qaadkeeda ka biilata, iyadaa maar sheeka noocaas. Marka adeerkoodna waa kaa, hooyadoodna waa, aabbahoodna maba yaqaanaan. Adiga si kasta calaaya kulli xaal, xaaladdu ha ahaatee, gabadhii magaalada bay gashay, dadkii bay dhex gashay, qoryay gadatay gabadhii, rasaas iyo qoryo iyo hub bay gadatay. 11 qori bay wiilashii yaryarkaa garbaha u gelisay iyo booshash, qoryo wada cusub oo aakayaal ah bay qarqarka u surtay, oo mid saddex xabadood oo isla socotaa ka dhacday buusan ku jirin, wada cusub bay qarqarka u gelisay. Duulaan bay soo qaadeen. Waxaa jira nimanbaa guryihii dhisay, waa guryihii wiilashan ordaya, qaarna aabbahood qaarna awoowahood u lahaa, oo nin reer baadiye ah meelu dee xoogaa wax ka dhistay, reer magaalana ah wax ka dhistay ay ahayd, laakiin bartanka magaalada ahayd. Niman shirkada baa dhistay. Bakhaarka dhexe baa aada u weyn oo hool ah, kanna geeskan xigana waa yar yahay, laakiin waa bakhaar. Geeskana waxaa ku dhegan dukaan iska yaroo maaragtay, waa dukaankii uu odaygu yiri war ha la siiyo, ha lagu qanciyo wiilka xunka ah, ha lagu qanciyo uu lahaa, oo ay ka diidayeen. Nin baa isagana iska degan oo alaab baa lagu gadaa. Nimankii waa yimaadeen, suuqii bay yimaadeen, bakhaarkii bay hor yimaadeen alasaydii. Nin baa marka bakhaarkii weynaa furay. Qaac qaac way sugeen, qaac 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 qaac. Nimanku bil camal bay magaalada joogaan. Alaabtii ugu furay, markuu meeshii furay subaxnimadii, qof dumaraa timaado oo xaaqxaaqdo oo rushayso oo soonaha dhan. Markii la furay nimankaana, labada nin oo mataanaha ah baa la garanayaa iyo wiilasha qaar ka mid ah, qaarna lagamaba yaqaanba meesha, lagama yaqaan. Meeshii markii la furay oo dadkii nimankan qoryaha sitana ay arkeen oo xaaladda meesha maxaa ku siyaada ah laisleeyahay, bay bakhaarkii galeen. Ninkii bay waxay yidhaahdeen bax, bannaanka u bax. Tuugo dhacaysa buu mooday. Waxaa la yidhi bax, cidda meesha leh noogu yeer, bakhaarka cidda leh. Waxaadna ku tiraahdaa markaad u yeeraysid, kaalay alaabtaada guro, nimankii guriga lahaabaa yimi ku dheh. Ninkii niyaddaa u degtay wuxuu gartay inaysan ahayn tuugo ee nimankii guriga lahaa. Maya, telefoon baan dirayaa, warbax baa la yidhi, jaagar warbax baa laga soo saaray. Kii kalena odaygii geeska deganaa oo weligii deganaa waa laga saaray, way ka soo saareen, isagana kor bay ka soo xireen, kii kalena kor bay saa uga soo xireen, kana albaabaday saa isugu soo dhufteen. Macnaa waa benideen. Sheekadii baa la maqlay isla markiiba, waa ka nabadoonno ordaya, dadada nabadoon gigigiga meesha yimaadeen. Waxaa lasoo abbaarayaa ninkii weynaa oo 14 jirka ahaan jiray berigii oo gabadha la baxsan jiray oo beleda ahaa oo nin adag ah, ninkaas baa lasoo abbaarayaa, raggana ugu weyn. Kaasaa wuxuu yahay nin maaragtay ninka meesha ugu weyn oo hogaaminaya curadka ah.
Gabadha iyadu xaafadeeda iska joogtaa, nimankaanay soo dirsatay, cidi hadal kuma laha, lalamana hadlayo. Gabadhii xaafadeeda iska joogtaaye ninkii bay la hadleen, niman nabadoonna ah. Maya, meeshu waa suuq fawda iska, waa la wada hadlayaa baa layidhi. Nin nabadoona hadlay wuxuu yidhi, oo reerka nabadoonka guud ah, wuxuu yidhi: aniga hebel hebel baa lay dhahaa, anaa waxaan wax ka qabanay. Wuxuu yidhi: hebel hebel waa ku aqaanaa, shalay markii nala dhacayay xagee jirtay? Macnaha ola iska tag buu yidhi, niyo orod naga tag. Nimankaa nabadoonnada ahi ma rabaan kuwaasina qoryay soo urursanayaane in meeshii dagaal ka dhaco oo lagu dagaalamo ma rabaan, oo reerkii ay dhexdooda iska dilaan ma rabaan oo ma doonayaan. Berigii qoladani yaryarayd oo la boobayay dee dagaal ma dhici karin oo cid dagaalamaysaa ma jirine, qolaa la boobayay, qoladaa la boobayay, qolada wax boobaysa bay dhinacooda wax kala boobayeen, iyaguna shaaha kala cabayeen, ma garanaysaa? Laakiin maanta rag baa isku dhimanaya, mana rabaan rag reer hebela oo isla reerkii ah inay dhintaan, ma rabaano, ma doonayaan. Waxaa la yidhi xaaladda dejiya. Nimankii bakhaarka lahaabay waxay dhaheen bakhaarkiina xira. Waa sax, nimankaani waa nimankii lahaa, waa ilmo hebel hebel, kuwaana waa kuwii idinka kireeyey, joogaa la yidhi, bakhaarkiina xirta inta nimankan aan kala saarayno. Ninkii bakhaarka lahaa oo mas-uulka ahaabaa amar ku bixiyey, bakhaarkii weynaa waa la xiray qam. Marka waxay sameeyeen intaysan bakhaarka imaan, waxay qaateen rinjiga buufiska Soomaali, guryihii baa la geeyey oo hantida nimankaani guryahoodii oo dhan magaalada ay ku lahaayeen. Waa reerkan ay ilmo adeerka yihiin oo hantida dhacay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah iyo waxay dhaleenba guryahay lahaayeen oo 30 ilaa 40 guri ka badan, adigu 30 ilaa 40 gaaraya. Markaasay kulligood ranjiga buufiska bay qaateen, waxay ku soo wada qoreen nimankan waa la geeyey moogta. Labadii mataanaha ahaa, kii gaariga watay oo dhibka badnaa baa wada yaqaanana reerka oo dhan, in uusan garanayn buu ka tegey. Intuu garanayay guryahoodii caadiga ahaa uu garanayay, kuwa magaalada ku yaala suuqa, kuwa darafka ku yaala, kulli waxay ku qoreen qaani ma qurunto nin qaata inay weydo mooyaane, qaani ma qurunto nin qaata inay weydo mooyaane, qaani ma qurunto, kulli guri kasta. Nimankaani iyagoo ranjigan buufiska qaarkood arkeen oo iska dhaafeen, qaarna ay akhriyeen qaani ma qurunto iyo sheekadanoo taagan baa la yidhi webey webey, macnaha ilaa guryahaabana ku haystaa, xaafadaha iyo guryaha iyaga annaga aan leenahay, kuwa kanba maaha. Taasina waa jirtaa. Nimanka waxaa la yidhi nimankaanana iska dhicino weeye, iyana waa hub gurteen, kuwani waa benideen, xaafadahooda iska aadeen. Meeshiina ninkii go-aan baa lagu gaaray inuu xirnaado. Waxaa la isugu tegey gurigii sheekada ninka nabadoonka guud ah. Sheekadii waa durugtay. Nimankan waxaa la socda adeerkood iyo adeerkood reerkiisi. Ninkii wiilkii 14 jirka ahaan jiray waxaa la socda isagana abtiyaashiis oo niman magaalada dadka muxtarifka ka ah oo berigii hore oo ay xiri jireenna ka furdaamiyey oo abtiyaal fiican ah. Waxaa kale oo jira abtiyaal dhib badan oo iyagu dagaalka geeska ka soo galay oo ah ninkii weynaa oo curadka ahaa, gabadhan sheekada wadda walaalkeeda curadka ahaa, wiilashii uu dhalay abtiyaashood oo iyaguna u garab ah. Macnaha dhowr qabiil oo kala duwan bay meesha ku marayaan oo garab u ah. Gurigaa markii lagu ballamay Waxay wataan iyagu adeerkii, adeerkood iyo abtiyaaladood, dadkoodii, nabadoonadoodii baa iyaga u ehlaa. Oo iyagu markii hore Arbacada laysu imaanaya markii la yidhi intaana way xirnaanaysaa 2 maalmood, ay shir la galeen oo dheheen annaga wax kale ma rabno, hantidii ay naga dhaceen iyo hantidaasi wixii ay dhashay oo dhan baanu ka rabnaa, idinku keliya xaqayagaanu raadsanaynaa, inaan nala ka hadal badinoo dee afarta koone nala kaga hadlinoo laisugu kaaya tegin, keliya nooga ahaada garab, wax kale idinkama baahnin, annagu nimanka annaga iska dhicinayn. Laakiin reerayow kale iyo dad kale iyo ummad kale, ilaa nimankan waa niman ilmo adeera ishaya markii dhinac laga fiirsho, waa wiilal iyo adeeradood iyo kuwo ilmo adeera, soo maaha? Waxaa jira ilmo adeer afraad, waxaa jira ilmo adeer shanaad, waxaa jira ilmo adeer shanaad iyo lixaad baa jira oo kore oo nimankan bartay oo nimankan yaqaan oo nimankan qaarna cadow ku noqon karaan, qaarna garab siin karaan baa jira. Nimankii ninka weyn abtiyaashiisa ahaabaa waxay dhaheen nimanay dhaleen iyagu oo ilma adeertaa saddexaad iyo labaadka, kuwani waxay yidhahdeen nagaga filaada kuwa moogta bay la hadleen. Nimankii ilma adeerta ahaabay qaar abtiyaashaasi ay dhaleen bay soo kaxaysteen iyagana, kuwana kana way dhaleen moogta, kuwana way dhaleen, waa la isu keenay, iyagu waxna kama dhicin. Waxaa la nimanyow hantidayadaan raadsanaynaa, niman ilma adeera baan nahay, dhex ka ahaada xaaladdaas. Nimankii iyaga waxaa soo raacay kuwo kale oo ilma adeertii ah, wixii nimankaani dhaleenna kuwanay la soo safteen, meeshii baa laysugu yimi. Marka laysma oga, qolo walba niyadda maarata qalbi ka qooq way niyadda unbay ka kala jiraan, laakiin markaa meeshaa la wada fadhiyaa. Nimankii nabadoonnada ahaa waxay yidhaahdeen hantida ilaa nimankaani xaafado islaameed oo dad leeyihiin oo aysan ogeyn oo dhulkii aabbahood iyo awowayaashood midna aan ahayn awowahood ahayn bay isaga qoreen qaanimo qurunta. La ogaa sheekada daba ilaa ka dacal nimankan inay iyagu haystaan, waxan oo dhan waa la ogyahay. Waxaa la yidhi marka si loo kala badbaadiyo nimankan waxaa lagu soo qanciyey nimankan hantidooda haddaan la siin xabad baa dhacaysa, rag baana dhimanaya, ee waa in hantida faraha looga qaadaa. Qaar baa diiday marka, qaar baa duurka galay oo waxay taagan yihiin ama waa dhimasho ama waa nooga lexanayaan waxyaga. Ilaa qofku marka wuxuusan lahayn iska haysto, iska haysto, iska haysto, inuu leeyahay buu moodaya, isagu inuu leeyahay buu moodayaa oo aaminayaa moogta. Waayahay, si kasta ha ahaatee waxaa dhacday markii dambe shirkii laysugu yimi. Shirkii haddii laysugu yimi dood baa la furay. Ninkii weynaa baa hadlay, wuxuu yidhi annagu guryahan oo dhan inta aanu ku qornay oo dhanba annaga iskale, sababtoo ah xoolahayagii iyo hantidayadii maal wixii aan lahayn dhammaan waxa qaatay nimankaa shanta ah oo aabbahaya la dhashay, iyagaana kala qaybsaday, iyaguna hantibay sii tabceenoo hantidayadii bay hanti ka tabceen. Nimankaani taariikhda nooca iyo noocaasa, hebel reer baadiyo ahaa, kaa kale reer baadiyo ahaa, xoolo ma haysan, xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladay soo galeen, xamaali bay noqdeen. Waa sheeko sax ah oo la wada ogyahay, xamaali bay noqdeen. Kan markii ugu horreysayba aabbahay awowhay baa aabbahay baa soo waday buu yidhi wiilka, aabbahay baa soo waday oo yidhi ila joog, xoolana ma lahayn, hantina ma lahayn, aabbahay buu u celcelin jiray, xoolaha u celcelin jiray. Kanina markii ugu dambeysay buu soo galayba, ma fahamtay? Marka sidaa daraaddeed nimankani cayr bay ahaayeen, hantida maanta ay tabceen oo kasii tabceen waxna waa hantida iyada, waa dhaqaalaha yaga, annaga iskale, wax ay leeyihiinba ma jirto, guryaha iyo kulli iyo dhammaan.
Guryaha waxaa ku jira niman shirkada u shaqeeyo oo dhalinyaro ah oo shirkada u shaqeeyo oo aan reerkanba wax ka gelina, shirkadaha shaqadooda inta ka heleen ka dhistay, oo niman wax bartay ah. Waxbarashadaas waagii horeba dhaqaale ha ka soo gaaro oo reerkan lacagtoodii haba waxbarasho wax lagu bara haddii la rabo. Laakiin gurigan ninkan shirkad buu lacag doolara ugu shaqeeyaa, guriga waaba dhistayba. Qaarkood UK ku dhisteen, macnaha isku ururin iyo maalinba dhagax saar. Kuwanna waa loo wada tilmaamay, waxaa la yidhi reer hebel hantidaanay leeyihiin oo guryahaanay leeyihiin, kulli guryihii bay calaamadiyeen. Sheekadu saasay isugu cakiranta. Waxay noqotay in la yidhaahdo sheekadan waxaa ka dambaysa naagta hantiilaha ah. Nimankan oo dhanba waxa ma aha, waa niman dhalinyaro ah oo yar yara. Naagtaas fidmada naagtaasaa dhigtay iyo ninkeeda, iyagii baa gooni loo dalbay, shirka waa lagu kala kacay. Almuhim, gabadhiibaa waxaa loo diray sodogyadeed. Gabadhii baa niman odayaale u yimaadeen, waxay yidhahdeen maandhay ragga ha isku layn, qofta waxaan oo dhan ka dambaysa inay adiga tahay waa la ogyahay, raggana ha isku layne, ragga wax waa loo ogol yahay, laakiin inay haddii niman shirkada ka shaqeeya guryo ay dhisteen sheegtaan caqli maaha. Haddii dadkana dad baa u dhexee, maandhay gabadhayadii baa tahay, taladeeda qaado oo wiilashii la hadal. Macnaha waxay dhaafeen qabiilkii iyo tolkii inta dhaafeen bay gabadhan ay is yidhaahdeen, macnaha gabadhaasaa reerkaasi qabaan, reerkaas oo iyaga qaarkood xidid yihiinoo xigta yihiin, xaggaa ka soo wareega bay u soo mareen. Gabadhaani waa ciil bay qabtaa, waana run, fidmadana iyadaa ka dambaysa. Odayaashaana maba taqaanba gabadhaan. Dhinaca kale haddii loo dhigo lacag bay taqaanaa, dadkan oo dhanba ma aftaqaan. Dhaqaalaa ka maqan, hantidii aabbaheedaa maqan, waa la ciilay, ciil iyo adduunyo iyo murugo. Waxay baahiyoon jirtay oo aada u gaajoon jirtay iyadoo hantidii aabbaheed rag ku shaqaysanayaan. Carruurtan yaryarka ah oo dhan waxaysan ogeyn bay og tahay oo qalbiga kaga jira inay silci jirtay oo islaan magaalada joogta ay khudaar maaragtay meel la fariisan jirtay oo ay halkaa oo iyadoo carruurtii agoon tahay du shaqaynaysa ay isla nimankaani gateen bay og tahay. Waxay tiri niman hal baa idin sheegay, anigu idin fahmi karaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin gabdhaha aa qabtaan inaad reerahooda reerkaa ka qabtaan, laakiin anigu niman qof idin fahmi karaan ahay, qof magaalo wax badan soo joogay baana. Nimankaa anagu waxay leeyihiin ma rabno, laakiin waxaan rabnaa waxaan anaga leenahay, hantidayadaan rabnaa. Wiilashaana rag weeye, aniga waa iga caqli badan yihiin, anigu dumar baan ka ahay. Talada oo dhanna waxay fadhidaa hebel iyo hebel, anigu waxba kama ahi, dumar baan ka ahay, laakiin anigu qof sidiisa sidiina kale idin fahmi kartaana. Wiilashaasina waxay raadinayaan iyo annagoo dhan xaqayaga. Sidaa daraaddeed wixii tala waxay ka go'daa nimankaas, nimankaa la hadlo. Aniga adeeraday baa tihiin, dad xil iskule baan nahay, laakiin anigu shakhsiyan barnaamijkan gabar baan ka sheekadii laisu mari waayey. Dadku Soomaaliyeed waxay leeyihiin nabadoon, nabadoonka waxa ka sii weyn isin. Isinka reerkaas marka waa nin Ilaahay yaqaan oo ahludiina oo nin diin bartay ah oo nin wanaagsan ah oo aakhiradiisa dambe u baqaya baa reerka isin u ah. Sheekadii isinkii bay gaartay iyo maaragtay reer hebel baa isaystay. Wuxuu yidhi balbal wiilasha cusub iyo walaashoodan la sheegayo hala iigu yeero. Iyagii uu la hadlay, wuxuu yidhi war waxaa idinka maqan waa heli doontaan, maandhayaalow idinku xaafadiina jooga, qoryahan iyo waxaana la yaaciyaacaysaan joojiya. Niman ganacsato ah Oo meeshaa deganaa waa khasaariseen. Maalinkii sideedaad meeshii waa xiran tahay. Meesha fura, aniga taladayda qaata. Iyadoo furan baa lagu kala baxayaa, iyadoo furan baa lagu kala baxaya. Nimankan waa kiraysteen, sanad baa kirada looga qaadaa. Lacagtaas ay qaateen nimankaas waa laga soo celin doonaa. Guryahana inaad leedihiin waa ogahay. Istajiya, shaydaanka iska naare ee daaya nimanka. Lacagtaa kirada ah oo ku maqani waa xoola hantida idinka maqan bay ka mid tahay. Istajiya, shaydaanka iska naara. Ninkii isinka ahaa baasaa ku yidhi oo reeraha isinka u ahaa. Diyaar waayahay bay dheheen. Waxay fasaxeen bakhaarkii, bakhaaradii fasaxeen iyo dukaamadii wixii maaragtay way fasaxeen. Nimankan marka waxay sameeyeen, aabbahood aaggana u lahaaye guryaha ku dhegan ayagaa leh, oo aabbahood ma lahayn, laakiin hantidii halkan laga helay baa guryahana lagu gaday, oo waxaa ku magacaaban laba adeeradooda oo labadii ninoo ma garanaysa magaalada fahansanaa, ninkii la shaqayn jiray aabbahood iyo mid kale oo isaguna gacan yare iska ahaa. Labadaasaa dee meeshii ugu tugtug roonaayo iyagaa midkan guri dhaxal inta noqday lagu kala yaacayo bay lacagtii u celiyeen. Isaguna waa ganacsi. Nimankaasi markii hore kaamaba xirine, markii dambey ogaadeen oo isagana dabayshii ku dhacday xagaa oo meesha ka dhacaysa. Wixii waa la fasaxay, waa la sii daayey, shirar baa la isugu yimi. Sheekadii waxay tagtay nimankii in bakhaaradoodii loo soo celiyo, guryana la siiyo, laakiin bakhaarkii qaybtii xaggan xigtay oo ay odayaashu gateen in uu yidhaahdo maadaama ay iyagu fikirkooda kula yimaadeen, maadaama ay reer hebel lahaayeen, maadaama macal wiilasha nimankan dhalay Cabdikhadar baa ugu dambeeyeyo, Cabdikhadar xataa uu isagoo dhintay kadib ay gateen, maandhayaalo faraha ka qaado. Calaa iyo kulli xaal, nimankii oo murugsan oo ooyaya oo jujuuba oo bilaaya xaaladooda Ilaahay og yahay, hanti badan bay horta tabcadeen oo xataa biyogelinta magaalada ku jirta isla reerkaasaa leh oo hantidoodii bay ka tabcadeen. Laakiin waxay doonaan ha ka tabcadeene, iyagu hantidii muuqatay dhul beer odaga seera u ahaan jirtay oo weyn oo markaas magaalada dhexdeeda ah oo nimankani ay wareejiyeen oo saan u ah 200 oo mitir ah oo meel qaali ah, meeshaas iyo bakhaaradii iyo laba guri baa lagu wareejiyey. Bakhaaradii kale iyo dee ganacsigii kale ay samaysteen waxaa la yidhi adeerayaalow idinku isu doonta oo israaca. Gabadhii saas iyadu xoolo way haysatay oo xoolo tiro badan bay lahayd, oo markanba magaalada baabuurta timaada oo qudaar qaar keena iyo qaar kale ganacsi kale kala wada iyo oo waaweyn oo nooca loo yaqaano candhameydlaha ama cagabadanta loo yaqaano oo dhowra bay lahayd, oo iyadu magaalada ka shaqeeya, oo markii horeba xoolaheedu meesha way mari jireen, waana la yaqaanaa. Magac baa ku qoran caan ah oo la wada garanayo oo la leeyahay waa baabuurtii ina hebel, oo walba waa la yaqaanay. Si kasta ha ahaatee xoolahoodii intaasaa gacanta laga geliyey. Iyadu inay aargoosato uunbay rabtay, nimankaana ciil bado, xoolahoodiina intii ay ka qaadan kareen waa looga saxiixay. Laakiin waxaa ku habsaday ninkaa isinkaa oo yidhi intaa qaata, intaana ka taga. Carruurtii sidii bay waxay ku heleen dhaqaalahoodii ka maqnaa iyo hantidoodii ka maqnayd oo kaga maqnayd, macnaha boobka iyo tuugada kaga maqnayd, sidii bay ku heleen. Halkaasay waxay noqotay inay wiilashii magaalada joogay iyo kuwii baadiyaha ka yimi oo adeeradooda ahaa inay iyagu xoolihii dhahaan waa xoola aan leenahay, gabadhiina ay kor ka maamusho, iyagiina ay noqdaan dad isku duuban. Iska adduun gabadhii la cayrsanayay oo ninka lagu daray inay noqoto qofta ugu macquulsan. Waxay kaliftay marka inay magaaladii intii ay joogtay ku aragto fursado bannaan oo ganacsi oo tiro badan. Nimankii kiradii markay u dhammaatay, iyadii baaba bakhaarkii soo degtay. Fursadihii bannaanaa iyadii waa soo wareegtay, ninkeedii waa soo wareegay. Meeshay magaalada kale ka deganayd tanay soo degtay, waxayna noqotay qofta ugu maalqabeensan magaaladaas ama shaqsiga ugu hantida badan magaaladaas iyadaa ah. Gurigii xoogga odayga loogu meheriyey bay sii hormartaa oo soo hormartaa. Waa cajaa'ib odaygii xoogga macnaha, inkastoo walaalkeedii uu ka badbaadiyey 14 jirka. Qisadii cajiibka ahayd ay lahaydeen, warmeeday xagee ku dambeysay, warmeeday soo dhammaystir hahay. Qaskana maanta inoogu dambaysa insha Allah, mar dambe qas iyo lab dambe keeni mayno. Intaasayna ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo waarsan.